Runtii bulshada kaliya Soomaali kuma koobna ee dunida dhan ayay dhibaatada ka jirtaa, gaar ahaan marka laga hadlayo wadamada Africa. Inta badan haweenka fursadaha ugu badan lama siiyo. Kuma sii jirno bulshadeena Soomaaliyeed. Aan ognahay doorka ay kaga jiraan horumarinta, hadday noqon lahayd dhaqaalaha iyo dhinac walbaba, lafdhabar ayay yihiin haweenka Soomaaliyeed, laakiin badanaa fursadaha lama siiyo. Waxaan ognahay haweenka Soomaaliyeed inay karti leeyihiin, aqoon leeyihiin, xirfad leeyihiin, haddana inaysan helin. Oo aan ku leeyahay arrintan waxaan u baahana bulsho ahaan inaan dib isku eegno oo baaritaan dhab oo sameeyo, waayo ama sababta dumarka Soomaaliyeed fursadaha shaqo loo siin waayo. Laakiin waxaan arkaynaa dhanka kalene shaqooyinka inta badan la xayeysiiyo caalamiga, waxaa aada loo dhiirigeliyaa gabdhaha inay shaqooyinka soo codsadaan, oo qaybta hoose ee warqadda codsiga lagu soo qoraa waxaan aada u dhiirigelinaynaa dumar inay soo shaqadan soo codsadaan. Marka dadaallo badan ayaa jiro. Ani waxaan aaminsanahay gabdhaha, wiilashaba ha iga raali noqdaane, gabdhaha inay ka maskax fiican yihiin, mararka qaarkood ka dulqaad badan yihiin, ka wax soo saar badan yihiin haddii fursaddii shaqo la siiyo. Laakiin yani waana aragnay, waana soo shaqaynay, laakiin xataa marka loo fiiriyo waa ka daacadsan yihiin goobaha shaqada marka qaarkood marka la fiiriyo, oo saacadaha shaqada ay shaqaynayaan ha noqoto, siday shaqada u jecel yihiin ha noqoto, siday shaqadooda rabaan inay u horumariyaan, inay u guuleysato, qayb weyn ka qaadanaysa. Waxaan arki doontaa yani taariikhda Soomaaliya marka dib loo fiiriyo, yani dumarka Soomaaliyeed kaalin fiican ayay kaga jireen dhinac walba marka loo fiiriyo. Marka waxaan leenahay dumarka Soomaaliyeed waa hooyo, waa abaayo, waa inaa fursado shaqo la siiyo, laanna horumarkeeda waxaa laga yaabaa inay bulshada kaalin fiican ay ka qayb qaadato. Marka fursadaha gabdhaha wiilasha ha u sinaadaan, hana la sameeyo qaab shaqaalaysiin ama criteria oo dadka aqoontiisa qofka maalan qofka marka xulanaya waa in aqoontiisa iyo xirfadiisa aan ku xushaa iyo amaanadiisa intaba inaan ku xusha ayaa aada muhiima. Marka isleeyahay shirkado badan iyo hay-ado badan oo dadaal xoog badan sameeyey ayaa jirto, gabdho badan ama dumar badanna shaqo u abuureen. Marka kuwaasna ku bogaadinayna. Haddii ay caqabadaha si ugu gudbaan haweenka Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed, waxaa asaas u ah iyaga inay afkaar iyo aragtiyo cusub ay la imaadaan. Ma la rabinba yani dadka inay mushaaraadkii wixii dhan u sinaadaan oo lagu bixiyo level ama grade, qofka shahaadada ama aqoonta heerkiisa in lagu bixiyo, ama saacadaha shaqada oo qofkaan shaqaynayo lagu base gareeyo, ay dadka dhan u sinaadaan, qof walbaba darajaduu joogo, yani darajada uu joogo markaas in lagu qiimeeyo ayaa sida ugu saxan. Mana fiicna yani in dadka maxaa lahay laba qof oo isku xirfada, isku shaqo eh, isku aqoon eh, isku shahaada inay haddana maxaa lahay siyaabo kala duwan aan la dhaho qofkaan qof dumar waa ama hoos loo dhigo, yani wax fiicanna maana isleeyahay. Yaabaa marka qaarkood shaqooyinka inay ku kala duwan yihiin. Shaqooyin badan waxaa jira laga yaabaa si saxa dadka aanan processkii shaqada loo marsiin, laakiin hay-ado badan oo dadaaleynaya ka jira bahda waxbarashada oo kale. Marka aa fiirisid shirkadaha waaweyn oo kale, waa wax yani qaab hanaan shaqaaleysiin ama process rasmi ayaa lasoo maraa. Qofkan waxaa lagu qiimeeyaa shahaadada ama digriiga ama heerka aqoontiisa ayaa inta badan halbeega mushaarkiisa uu ku xiran yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa shaqooyin badan oo dad badan xeerkii shaqadii shaqaalaha ama xeerkii shaqaalaysiinta waxyaabo badan aan ka fahansaneyn ayaa jira. Laakiin waxaan leenahay hadday jiraan shirkado aanan fursadaha yani u sameynin, waxaan leenahay amaanada iyo inay qofka inay ilaaliyaan, laanno gabadha aqoonta ee wiilka uu leeyahana way leedahay, saacadahu shaqaynayana way shaqayn kartaa. Marka maba jirtaba heer yani ay ku kala duwanaadaan, waxayna hoos dhac u keenaysaa wax soo saarka shirkadaas ayay saameyn inta badan ku leedahay. Marka waa arrin u baahan maxaa lahay bulshada in laga wacyigeliyo, waa arrin u baahan in fursadaha loo wada sinaado ama loo maxaa lahay dhinac walba u siman yihiin. Dumarka Soomaaliya yaa la faquuqin, fursadaha gabdhaha wiilasha ha u sinaadaan,